Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada xaquudirirka ee dib u xoreynta deegaanka ee maamulka Khaatumo jabhadda SSC iyo weliba ciidanka Somaliland. Ciidamada Somaliland maalinkii 18aad waxay isku dayayaan inay awood kusoo galaan magaalada. Dhowr jiho ayay kasoo weerareen, hase ahaatee ciidamada geesiyaasha ayaa ka hortagay. Waxaana wacdaro ay ka dhigayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC furmaha dagaalka, iyaga oo cashir la yaab leh shalay iyo maantaba u dhigay ciidamada Somaliland. Saddex cashir oo lama ilaawaan ah ayaa la ogaaday in ciidamada Somaliland ay u dhigeen. Kan koowaad ayaa ah in dhammaan meel kasta oo ay weerar ka soo qaadaan lagu jebiyey, lagana qabsaday hub aad u culus oo kaarayaal ay ku jiraan iyo weliba askar badan oo maxaabiis ah, halka meydadkana qaar ay ka cararayaan, qaarna ay u qaadanayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Midda labaad ayaa lagu tilmaamay in taatikooyin dagaal oo la yaab leh ay la soo baxeen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, taasi oo ka yaabisay ciidamada Somaliland saraakiisha hogaaminaysa oo khibrad dagaal aan lahayn, hase ahaatee u muuqata in xilka loogu dhiibay qaab qabiil oo keliya. Tan saddexaadna waxay tahay gurmadka iyo sida isku dheelitiran ee ay dagaalka ugu wada jiraan ciidamada deegaanka, oo qof walba uu doonayo in halkaasi uu ku shahiido, halka ciidamada Somaliland ay diidan yihiin in halkaasi ay ku dhintaan oo ay dhuumanayaan. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalkan gardarada ah ee ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood dad badan waxay ku dhaleeceeyeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dabka ku shubayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xilligan aan diyaar u ahayn inay xabad kusoo ridaan walaalahooda ku sugan magaalada Laascaanood. Laakiin haddii qofka cadowgaaga uu noqdo oo xabad uu kugu soo rido, waxa keliya aad ugu jawaabi karto waa xabad. Isimada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay tirada dhimashada iyo dhaawaca inay kordheen, islamarkaana inta Muuse Biixi xabadda uu soo ridayo iyaguna aysan joojin doonin in jawaab ay ka bixiyaan. Waxaa ciidamada Somaliland si kascad ay u burburiyeen inta badan magaalada Laascaanood, iyaga oo ku hanjabay qof kasta oo magaalada ku sugan in dil uu ugu xukuman yahay. Xitaa waxay gaareen maalmihii aynu kasoo gudubnay heer guryaha ay degan yihiin garaadada ay ku garaacaan hoobiyayaal, hase ahaatee Ilaahay uu ka yasiro. Waxaana hadda muuqanaysa in gurmad dheeraada ay helayaan ciidamada jabhadda SSC oo aag walba oo laga soo weeraro ay iska difaacayaan. Ciidamada jabhadda SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen in isdifaacid oo keliya hadda ay ku eg yihiin oo aysan cidna weerareynin, balse ay dalbanayaan in deegaanadooda looga baxo. 18 maalmood kadib, Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka quusan leeyahay in awood ciidan ay hortaagan tahay oo uu geli la'yahay magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa kula talinaya Muuse Biixi Cabdi in uu dagaalkan joojiyo, ciidamadiisana dib u gurasho ay sameeyaan. Hase ahaatee Muuse waa uu ka diiday xitaa beesha caalamka in dagaalkan la joojiyo. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo ku hareereysan Korneel Muuse Biixi Cabdi oo ku taageeraya dagaalkan, islamarkaana tilmaamaya in dagaalka xaq uu yahay oo madaxweynaha uu ku guuleysan karo, cidna uusan ka baqin. Taasi oo mar kale xaaladda muujin kartana in madaxweynaha Somaliland uu mar kale dab ku shubayo dhalinyarada ciidanka u ah ee intooda badan dagaalka aan raali ka ahayn. Marka la eego garaadada iyo hadallada ka soo baxaya, waxaa ka mid ah: isdhiibi mayno, dhulbahante deegaankayaga iyo dalkayagana nagula talin maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si adag u hadlay ayaa arrintan sheegay. Garaadka ayaa tilmaamay in wax la qaadan karo aysan ahayn xilligan in dhulkooda lagu gumaado, islamarkaana waxa uu yidhi wax walba oo dhaca innagu waxaan diyaar u nahay in dagaalka aynu sii xoojino. Waxaa sidoo kale garaadadu ay ku raaceen garaadkan in aysan isdhiibi doonin ilaa gabadhooda ugu dambeysa inta ay nooshahay, iyaga oo sidoo kale tallaabo la yaab leh ku tilmaamay in Muuse Biixi shalay iyo maantaba uu isku dayayo in magaalada xoog uu kusoo galo kadib markii duqeymihii iyo dagaalkii uu wax ku keeni waayey. Waxay yidhaahdeen Muuse waxa hadda uu ka fakarayo waa in diyaarado uu helo oo dowladda Jabuuti ay ku caawiso, taasi oo ay adag tahay dowladda Jabuuti inay fuliso, maadaama Jabuuti iminka tuhun xooggan uu ku hareereysan yahay, kaasi oo salka ku haya in Jabuuti ay markaasi si weyn u taageereyso dhinacan Somaliland si dagaalka ay uga adkaato dhinaca garaadada iyo wiilashooda daacadawa. Haddaba iyadoo xaaladda halkaasi ay taagan tahay, 18 maalmood kadib ciidamada Somaliland waa ay geli la'yihiin magaalada Laascaanood. Dadka reer Somaliland inta badanna way kasoo horjeesteen qorshaha dagaal ee Muuse Biixi Cabdi, iyagoo tilmaamay gacmaha dhiigga uu kula jiro inaysan kula daaran karin oo aysan diyaar u ahayn. Waxaana ay usoo jeediyeen Muuse Biixi Cabdi in uu arrintaasi joojiyo, hase ahaatee uu kusii adkaysanaya.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Baroomada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awoway Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Waa bartamaha magaalada Laascaanood. Magacaygu waa Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Waxaanu nahay dadka mujaahidiinta ee xaqudirirka ah ee reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Saddex qolo ayaan rabaa inaan, ama afar qolo, qolo kasta farriin yar u furo. Maxaan ku farriin yar u faro halka kan. Farriin waxaan farayaa dadka Dhulbahante. Laba kelmadood keliya ayaan idinka idin odhanayaa, Dhulbahantow ama dadka SSC. Waxaan leeyahay, Sayid Maxamed markuu la hadlayey Daraawiish wuxuu "Daraawiishay, keebka ogaada." Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaad ogaataan midnimo iyo keebka, labadaasaa maanta dan inoogu jirtaa. Labadaa keliya ogaada, waa midnimo iyo keebka. Ninkii reerkeenna maanta wax kala hadhona qoor iyo xereba alla kaa jebi ayaan leeyahay. Intaasi waa Dhulbahante. Inta labaad, Isaaq baan rabaa inaan la hadlo, ama beesha reer Sheekh Isxaaq ayaan rabaa inaan la hadlo. Habar Yoonis waxaan leeyahay, Habar Yoonisey, waxaad ahaan jirteen muraayaddii iyo hoggaankii dadka reer waqooyi ayaad ahaan jirteen. Haddaad karaamadii iyo haybaddii raadinaysaan, halkan ma taalle ee ka raadiya meelaha ay idinkaga maqan tahay, Isaaq dhexdiisa ka raadiye. Habar Jeclana waxaan leeyahay, isku nool baynu nahay, degaan baynu nahay, dal iyo dad baynaga dhexeeye. Ku kala tagnay maamul iyo muxuu ahaa wax wada lahaansho ku kala tagnay, waxeennii kale ee aad garanaysaan xeegaanteennii hoose yay lumin, waa sii liicaysaaye, intaanay dabar go'in idinkuna isdaba qabta ayaan leeyahay. Qolada Habarawal waxaan ku idhaahdaa garan maayo. Waxaan odhan lahaa, beerihiinniya idinka qallalin, halkan waxba ma yaalliin, waxba idinma yaalliin. Waxaana idinku dhaaranayaa oo wallaahay oo bilaahaya oo tallaahaya inaan Somaliland wax la yidhahdaa halkan xukumaynin. Halkan Nugaal baa la yidhaahdaa, Nugaal baa halkan la yidhahdaa. Nugaal markii gumaystaha ka horraysay awowayaasha ayaa joogay halkan. Dhuurtee wiilashiinnu ku dhidhimanayaane ku baaba'ayaan waa meeshii awoway Cartan Boos uu ku kibri jiray ilmaadeeradii oo odhan jiray intuu koore saaro, "Hebelow, carka deji." Hebel kalena intuu yimaado odhan jiray, "Cartarow, anaa dejiyey, kaalay." Annagaa ku berdootami jirnay. Maantana wiilashiinnii baa gaaji iyo haraad iyo xabad ugu le'anaya. Gumaysigii ka horna awowayaasha ayaa joogay, kadibna aabbayaasha ayaa joogay, haddeerna annagiiyo ubadkayagii baa joogna. Waxaanaan raalli ka ahayni kama socdaan. Nin kastoo kibrana Nugaal buu ku jabaa, ninkii isku soo doontaa wuu ku jabaa, idinna waad ku jabaysaan. Waxaana dhaar idinku maraya, maamul aanaan raalli ka ahayn halkan ka jiri maayo. Kaanu raalliga ka nahayna waa kii calanka buluugga ee Soomaaliya weeyaan.
Mid kaloo raalli aanu ka nahay ma jiro, mid kaloo aanu ogsoonnahayna ma jiro, mid kaloo aanu taageersannahay ama aqoonsannahayna ma jiro. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan ku sii kabaya wiilashan jiidda ku balanbalaya, ku baaba'aya, kii soo baxsada waannu soo gudbinnaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa kii soo baxsadow, nabadgelyaad naga helaysaa, waa ku gudbinaynaa, reerihiinnii baannu kuu geynaynaa, saanu kuwii horeba u geynay, iskaga kaalaya meeshan aad ku dhammaateen oo ku dhimateen. Intaasna qoladaasaan faraya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay kelmad baa tidhi oo waxaad tidhi dadka midnimada ku hadaaqaya baa tidhi. Annagu ma hadaaqno, waannu hadallaa, cod dheer baannu ku hadallaa. Soomaaliya ha noolaato oo ha israacdo oo ha midowdo, cod dheer baannu ku leenahay, martina kaagama nihin. Haddaad taa adigu garanaysana garo, haddaadan garanayna annaga Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo calanka buluugga ah boqolaal kun baa nagaga maqan, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa, weligayana halkaasaannu ku haynaynaa, waa difaacaynaa, waana u dhimanaynaa, waana ku dhimanaynaa, diyaar baannu una ilaa aanu najixinno oo Soomaaliya lowyacaddo, ilaa Raaskambooni Raas Xaafuun isu furno, ka hadhi mayno halganka aanu ku jirno. Gabayga halganku waxa weeyaan, wax waliba astaan bay leeyihin. Gabayga halganku waxa weeye, ba'da gabayga anigoo yar baan buuni ku ahaaye, bushmahayga eebbaa ku tiray baabka maansada e, mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u leh. Warsow sidaa maha? Mana bowsanine waxaannu nahay duul burhaan u lehe, berihii horena guriga iyaga yaa buddhigahaaye, ambayaansho maanta kaluu baawar leeyahay. Marka ay balaayadu dhacdee bedelku qiiqaabo, baaruuddu way soo urtaa beesha aan ahaye, burka iyo sidii raashinkaan ugu buseelaaye, biyo lacaba noogama duwana balaxa caanoode, birtaan calashadaayoo liqaa sida baruurtii, buntuq dhacaya anigaa ah iyo saanad booba ahe, baqaliya galaydh baannu nahay beerka raadsadee, baabullaha libaax baannu nahay oo biciid helay, barayara shabeel baannu nahay oo baraar cunahe, buste kama huwado baahida iyo oonkaani karin bilaha, baahida iyo oonkaani karin bilaha jiilaale, buste kama huwado dhaxanta iyo banaha dayreede, baqdintuna wadnaha igama gelin oo bilaahiye. Dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhiga, af Bakayle wey, dagaalkii Bakayle iyo anaa joogay Beerdhigae, bartii koofi lagu toogtay yaan soo gashaday baale, birlab inaannu nahay birlab inaannu nahay gaaladaa buu ku daabacaye, baroor godan anaa fuulay iyo Xamar bidhaan dheere, sida bilista kale dumarka iyagu uma baroortaane, afkooduba ma uu baran inay ba'a yidhaahdaane, hadba qolada baxaysaa dagaal nalagu beega, hadba qoladay ka buuxsantaana soo doonata. Afartaa bidhaanshaya haddaan geeddi kale baano, taladii mar naga baahday iyo cudurkii aad beertay ka bogsaday, waxaad sixir dhigteen iyo bukaankiiye, burcad mari Ilaahay qalbiga iyo boggaygiiye, boholyow walaalnimo wakaa boogihii dheyey. Soo sidaa ma ah? Boholyow walaalnimo wakaa boogihii dheyey, buruudkaygii baa soo noqday oo aan daryala'aaye, jamaahiirta barakaysan baa awday bohoshiiye, booladana waan kaa aqbalay waana kuu bogay. Boolada dagaalka soo ma taqaaniin? Wixii inoo boole la odhan jiray, boolada dagaal baan aqbalay waana kuu bogay. Afartaa bidhaanshaye haddaan geeddi kale baano, biira biiraha imoodin iyo xoolo baadiyahe, barxadaha Garoowe iyo Mudug ama Bacaad Weyne, Buurtinliya Galdogob iyo Cadduun, Bayra darafkeeda, bilicdii Qardhood iyo halkii boqorku noo joogay, Benderbeyla, Eyl iyo ilaa badaha coonkooda, Boosaaso, Laasqoray, kor iyo Baran hadaaftiimo, bannaankii Jigjiga iyo Absame oo arlada buuxshay, baallaha Kismaayo iyo Gedo ama Beled Xaawo, Balanbaalle iyo Caabud Waaq, ximan bucoodooda, bulshadaydu waa reer Harti iyo badane Daaroode, bartankana waxaan ugu jiraa biliga Soomaale, calankoo buluugihina waa ii babbanaya. Calankoo buluugihina waa noo babbanayaaye, boqolaal kun oo dhiiran yaa soo boqolaahee, birmadkoodu wuu soo socdaa oo berruu imane, birmadkoodu waa soo socdaa oo berruu imane, anna inaan bakhtiga kaa dhigaa waa ballan Ilaahe, bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jari. Bilaa waa guntiga iigu xidhan booca kaa jariye, isku bedadnay goobtana doraad oo barkaa dhimaye, kii nii baxsada dhoodibaa bahalu jooga halkaa dhurwaawta. Dhoodi miyay yaqaanin? Dee dhurwaaga dhoodiyad bayan garanayn. Kii nii baxsada dhoodibaa bahalu joogaaye, afartaa bidhaanshaye haddaan geeddi kale baano, baabacada ee baan u dhigay oon baryootamaye, bishaaro iyo guul baan ka fili aan ku baacsado e.
Badhax ma laha oo waa jihaad maalintii Bedere, Baqare iyo Ikhlaas baan cuskaday, bariya Yaasiine, baroommada aad soo dhoobtay iyo BMkiyo suuga baabuurta waan kaala hadhi biidni ilmowlaaye. Shahiidkaygu beeraha jannada, shahiidkayga beeraha jannada yaa barkiinu taalle, idinkana midkii nii bakhtiya belelkii naareede. Qaran madax bannaan baannu nahay, baaqullaa cunaye, beentii anaa soo afjaray buufiska ahayde, biilkii lagaa goosay, beesadii lagaa goosay iyo biilkii gaaladae, ku biyacab, ku biyacab, dalkuna waa midnimo baaqa Khaatumo. Ku biyacab, dalkuna waa midnimo baaqa Khaatumo.